War deg deg ah: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo goordhow ka degay magaalada Garowe, caasimada Puntland, si diiran ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland ee guud ahaan wasiirada maamulkaasi iyo shacabka magaalada Garowe ayaa fayl iyo saf u galay si usoo dhaweynayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhaweyntiisii iyo sidoo kale qaabkii loo soo dhaweeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa muxuu daaran yahay socdaalka Axmed Madoobe uu ku gaaray magaalada Garowe, iyo sidoo kale maxaase ka jira isbahaysiga ay samaysanayaan labadaani maamul, iyagoona markaasi weerar taban iyo matago intaba ku qaadi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba ee la xiriira socdaalka madaxweyne Axmed Madoobe ee Garowe iyo sidoo kale halkaasi diri lagu soo dhaweeyey, kulamada soconaya ayaan sidoo kale kugu soo gubi doonaa, iyo isbahaysigaani oo la sheegay inuu ku biiri doono madaxweynaha, waa madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saxanshi hadalkaasi ay sidoo kale kugu soo gubi doonaa. Balse marka hore, daawad, aday aragtaa dhiibo, soo aragtaa in Axmed Madoobe uu gaaro Garowe, halkaana isbahaysi ay ka samaysaan si ula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta hoose ee faallada aragtay markaasi inoogu reeb, muuqaalka laagsaro meel noo gaarsii, halkana kusoo biro rukumasada xogaa deg deg almarka kusoo baahino. Waa hagaag, aynu gudagalnay, soo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goordhow wuxuu ka degay magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, isaga iyo sidoo kale wafdi hogaaminayo. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, golaha wakiilada maamulkaasi, wasiirada, qabaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, iyadoona garoonka si heer sara oo maamuus leh markaasi ay ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo oo saaki kasoo kicitamay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, isla markaana gaaray magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Soo dhaweyntiisa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar kamid a mas-uuliyiinta, sidoo kale bulshada soo dhaweeyey, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in Axmed Madoobe muddo kadib uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Halkan ay kusoo dhaweeyeen shacabka reer Puntland ay ku faraxsany markaasi inay soo dhaweeyaan, oo qaarkood ay ku hadaaqayaan "Wiilkeeni oo kusoo dhowow Garowe, kusoo dhowow hoygii nabadda." Waa erada qaar kamid a markaasi haweenka iyo guud ahaan bulshada Puntland ee Garowe kusoo dhameysay Axmed Madoobe iyo tiimkiisa markaasi ay ku hadaaqayeen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si habmaamuus leh oo heer sare leh usoo dhaweeyey saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aynu ognahay inay dagaalo kala duwan la galeen ama isla galeen xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale iminka khilaaf xooga markaas uu ka dhexeeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Socdaalka Axmed Madoobe ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu sheegay inay tahay isbahaysi cusub ay sameysanayaan labadan hogaamiye ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku qotomo ama yimid kadib markii ismarwaagii iyo madmadowgii meesha ka jira laga saaray kadib kulamadii ka dhacay magaalo waa dalalka kale ah, waa Kenya iyo sidoo kale Qatar, halkaasoo lagu heshiisay labada dhinac, maadaama ay isku qabteen arrintii siyaasadda ee la xidhiidha soo xulisii Rasaare Xamse Cabdi Barre. Intaa wixii ka dambeeyey madmadow ee udhexeeya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Ugu dambeyna maalmo kahor ayaa la dhameeyey. Durbana Axmed Madoobe socdaalka ugu horreeyey wuxuu ku gaaray magaalada Garowe. Halkaasi kulamo kala duwan ay ku qaadan doonaan, ay kaga hadli doonaan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, si gaar arrimaha doorashooyinka, khilaafka labada maamul ka dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya, iyo si ugu macquulsan ee labadan hogaamiye ay ku sameysan karaan isbahaysi ay kula dagaalamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararka Garowe ka imaanaya waxay tilmaamayaan in labadan hogaamiye ay doonayaan in isbahaysigan uu noqoyo mid ay kula dagaalamaan Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana meesha ay kaga tuuraan. Haddii si ay taa markaasi u heshiiyaan, isbahaysin uu dhaqan galo, waxaa suuragalah leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud beel ahaan markaasi ay ula dagaalamaan, isla markaana ay u midoobaan, iyagoo sidoo kale kaashanaya siyaasiyiinta kale beesha markaas kasoo jeeda, si ay meesha kaga saaraan Xasan Sheekh Maxamuud oo laf dhuungasha ku noqday, isla markaana labada maamulba meel banaanka iska dhiga mar hore ee Puntland halkaa geeyey, Jubbaland halkaa geeyey. Xitaa aysan tilmaamay Jubbaland Axmed Madoobeba inaysan aqoonsanayn, laakiin Puntland arrimaha siyaasadda laysku hayo si gaara waxay sheegay shaksiyan waa Deni qorshe uu wata isaga in loo fuliyo uu rabo, taasoo suuragal ahayn. Haddii qorshihii waayna uu la dagaalay Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Denina waxaa isha lagu hayo isbahaysiga marka ay samaysan doonaan.
Kulamo kala duwan ayaana saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe. Intaa waxay ka dambeyn markay isbahaysiga ku dhawaaqaan war-saxaabada ay kasoo saari doonaan, dibna ugu soo laaban doona magaalada Kismaayo ee xarun kumeel gaaro maamulka Jubbaland. Isha ayaa lagu haya wax walba kasoo bixi kara haddii isbahaysigan u suurageli karo iyo soo ugu dhaboobi karo. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale oo ku biiri karo isbahaysigan Garowe lagu dhawaaqayo, ayna suuragalta inuu halkaasi u gaaro. Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Farmaajin ay wada heshiiyaan, isbahaysi cusub ay sameeyaan, Farmaajo lasoo dhiso, halkaana markaasi nimankan Axmed Madoobe iyo Deni ay markaasi garabkaas xoogan oo nabada nolol ama Farmaajo markaas u helaan. Sidoo kale wararka qaar waxay tilmaamayaan in Siciid Deni uba rabo isaga in la dhiso oo doorashada soo aada 2026-ka Soomaaliya inuu isagu soo tartamo oo lasoo dhiso rabo, taas uu Axmed Madoobe kala hadli doono markaas isaga inuu dhiso, xoogana u saaro sidii Axmed waa Siciid Deni markaasi kursi ugu sarreeya dalka, maja ugu sarreya dalka loogu fadhiisan lahaa. Ballanqaadyo kala duwan ee markaas waxaa loo sameeyey Axmed Madoobe, iyagoo dadka siyaasadoo aada u falanqeyn ay leeyihiin Axmed Madoobe ma laysku hadlayn karo. Sidoo kale Siciid Denina waa kasii daran, waayo cid la aamina ma lahan. Denina lama aamini karo, Axmed Madoobena lama aamini karo. Labaduba geed gaaban ama kuimber gaaban ay isku fadhiyaan, laakiin wax walba way isbedeli karaan, waayo siyaasad ayaa meesha taala. Haddii ninka la yidhahdo Deni uu ku guuleysan, Axmed Madoobe ballanqaadyo kala duwana loo sameynaya. Sidoo kale siyaasiyiin kale oo mucaarad ayaa qudhooda laga yaabaa maalmaha soo aadan inay gaaraan, inay ka degaan magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaas markaasi kulan ay kula qaadan doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni, waxayna kala hadli doonaan sidii markaasi arrimaha dhaqaalaha ama dhanka dhaqaalaha ay kaga taageeri lahaayeen xubnaha mucaaradka, isbahaysi xoogan oo ka dhana Xasan Sheekh markaasi meesha looga samey lahaa, Xasan Sheekh si markaasi meesha looga saaro. Sidoo kale warar kala duwan waxay kasoo baxayaan oo Jubbaland TV markaasi ay baahisaba in markaasi diyaaradihii aadi lahaa deegaanada gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland markaasi la hakiyey. Waxayna Jubbaland TV qoraal yar ay soo qortay ama lagu soo daabacay lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo aada markaas kaga xun kagana caraysan socdaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Garawe ee caasimada maamulka Puntland, in dowladda Xasan Sheekh Maxamed markaasi cadaadis saartay, isla markaana dhammaan ay xanibtay diyaarad rakaab waday oo aadi lahayd goodhow oo kana duuri lahayd garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho caasimada, halkaas ku wajahneyd degmada Buuhoodle ee gobolka waa deegaana maamulka Jubbaland, halkaasoo markaasi dowladda Soomaaliya ay lagu eedeeyey inay xanibtay rakaabka halkaasi laga dejiyey, laguna wargeliyay diyaaradda Jubbaland aadi lahaa inaysan wax duulimaada aadi karin Jubbaland ilaa amar dambana aysan diyaaradda wax tilaabo markaasi qaadi karin. Waa sida goodha markaasi lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ama TV-ga Jubbaland ama TV-ga maamulkaasi afkiisa ku hadlay Jubbaland TV la yidhaaho. Waxayna sababta ku sheegtay inay tahay dowladda inay ka cariisanta tillaabooyinka dhakan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow uu qaaday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Isha ayaa ku haynaa wax walba ka soo baxa kulanka Garowe ka soconaya Axmed Madoobe goodhow gaar halkaasina. Wararkana barnaamijyada dambe ayaad kaga bogan doonto haddii ay buuna qadaro. Muuqaalka laag saar, sii sheergalow saaxiibadada, halkana kusoo biir si aad hesho xogaa degdega. Qaybta hoose faaladana arrintaa kaga dhiibo la xiriir socdaalka Axmed Madoobe ee Garowe iyo waxa markaasi laga filan karo. Aad aad umahadsantihiin. Tana barnaamijka xigeen dib ka kulmi doona waa badi barnaamijka idile nabadgelyo.